Sidoo kale wasaaradda qorsheynta, iyadoo kaashanaysa khubaradeeda, waxa ay waxa weeyaan la kulantay dhammaan wasaaradaha iyo institutionka dowladda, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, bulshada rayidka iyo ganacsatada. Marka saa ogsoontihiin, qorshahan wuu ka duwan yahay qorshayaashii hore. Waa qorshe waxa weeyaan talagelyo ballaaran laga sameeyey oo ka duwan qorshayaashii hore. Sidoo kale waxyaalaha uga duwan yahay qorshahan qorshayaashii hore waxaa ka mid ahaa, qorshahan waxa weeye khubarada gudaha ee wasaaradda qorsheynta baa gacanta ku hayay min bilow ilaa dhammaad, ayagoo ka soo bilaabay dib u eegista qorshihii ka horreeyey, qorshihii saddexaad ka horreeyey kan, ayadoo halkaas waxa weeye laga soo ururiyey qorshihii hore wixii ka guulihii laga gaaray iyo caqabadihii, laguna base gareeyey qorshahan hadda noo bilaabanaya, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha kale oo qorshihii hore uga duwan yahay waxaa ka mid ah, qorshahan waa qorshe budget garaysan oo qiimaysan. 5ta sano soo socota lacag almost 2 billion gaaraysa buu noqonaysaa 5ta sano socota horumarinta dhaqaalaha Puntland intii loogu talagalay, ay khubaradu soo diyaariyeen ayagoo kaashanaya wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxyaalaha muhiimkaa uga duwan yahay qorshahan waxaa ka mid ah, kuwii hore shan tiir buu leeyahay qorshahan. Qorshihii kan ka horreeyey, qorshihii saddexaad, afar tiir buu lahaa. Markan waxaa lagu soo daray, maadaama isbeddelka cimilada adduunka dhan uu saameeyey, tiirka isbeddelka cimilada ee ilaalinta deegaanka iyo laqabsiga isbeddelka cimilada. Inahaasoo dhan, mudanayaal, waxaa garan kartaan in waqti dheer ay qaadanayso oo waqti ku filan ay waxa weeyaan dukumentiga diyaarintiisa iyo la tashigiisu uu qaatay. Maantana aanu joogno waxa weeyaan turxaan bixintiisii iyo ansixintiisii ugu dambeysay.
Waxaan rabaa marka inaan xuso, haddii Ilaahay idmo, in digital laga dhigo oo degma hebel, tuule hebel baahi ay leedahay marka la galo bilarkaa in laga helo hawl yar kuma kacayso. Waxay tilmaamaysaa in laga xoroobo anigoo wasiir hebel ah tuuladaan u dhashay maskaxayda intaan ka keeno inaan idhaahdo ceelkaa meelheblaha la geey iyo iskuulkaa meelheblaha laga dhiso, inay halkaa ku wada jiraan oo dadku arko oo la yidhahdo meelheble u qorshaysnaayeen, maxaa meelheble loola aaday? Waxyaalaha ay khubrada Soomaalidu ay faa'iidada ku leedahay weeye. Securitigeenna waxaa ku baxaa lacag badan, qorshaha 5 year kana kuma jirto. Infrastructureka waxaa ku baxa lacag badan, qorshaheenna kuma jirto. In badan oo ka mida oo wasaaradaha ay dhismayaal bay sameeyaan, qorshaheennana kuma jirto. Waxaasoo dhan waxaanu ku darnay oo dhammaan qorshaha waxay ku jirtaa dowladda. Waxaan u malaynayaa 40% in hay-ada caalamiga looga baahan doono 1.8 billionka, 40%, 60 percentina ay tahay wax dowladdu cooperate garaynayso. Waxaa laga yaabaa marka 1.8 billion aragteen inaad naxdeen oo istidhaahdeen see loo keenayaa. Waxaad moodaa inay muuqato oo kale annaga haddeer noo muuqato sida loo keenayo iyo inay fududahay. Haddii Ilaahay idmo, marka ay inoo dhammaado oo launchingka la sameeyo, haddii Ilaahay idmo, iyadoo laga duulayo ballanqaadkii madaxweynaha, waxaa la samayn doonaa donorka laftigiisa lala kulmi doonaa, wax laysla og yahay baa la bandhigi doonaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, laga soo bilaabo retreatkii aynu gallay markii dowladda la dhisay, saddex qodob baa la qaatay. Qodob wuxuu ahaa nabadgelyada, meel fiican baa la maraya. Qodob wuxuu ahaa democratizationka, meeshuu marayo cidina idinka sheekayn mayso. Qodob wuxuu ahaa horumarinta dhaqaalaha, kanaynu maanta ku jirno weeye. Sidaasaa xoog loo saaray hay-adaha wax soo saarka. Waynu karnaa in aynu ku filaanno baahida dadkeenna, waynu karnaa resourceska aynu hayno keliya iyadoo la eegayo.
Arrintaanu tahay guul u soo hoyatay Puntland guud ahaan iyo shacabkiisa iyo dhammaan dadka xaaladda deegaanada jira oo climate change uu saameynta ku yeeshay. Qodobkaanu markii hore wuxuu ku kala firiqsanaa mandateyada kale oo ay lahaayeen wasaaraduhu. Marka aad baan waxaan ugu mahad celinayaa tiimka technicalka ah oo labada wasaaradood, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda deegaanka, oo ka qayb qaatay inay soo gudbiyaan xogaha halkan ku qoran.
Qorshahan wasaaraddu soo bandhigtay waa geedi socod muddo soo socday, waa bogaadinaynaa. Aad baan uga mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta dadaalkan dheer ay soo waday. Waxaan filayaa la tashigaan hadda gabagabada waxaa ka horreysay ilaa afar saddex la tashi oo kale oo hore u soo marnay, oo kuwo gaargaar iyo kuwo guud isugu jiray. Waa uga mahad celinaa wasaaradda Barnaamijkan waxaan markale uga mahad celinaynaa dadaalkan uu yahay dadaal Soomaaliyeed oo dadkeenu leeyahay, wasaaraddu ay nagu hogaaminaysay, oo aqoontii iyo kaadirkii dadku uu lahaa ay in laga faa'iidaysto. Rag badan oo aqaan oo wax badan aan ku ognahay baa qayb ka ahaa barnaamijka. Waa arrin aada u wanaagsan.
Wasaaradda waa uga mahad celinayaa runtii. Waxyaaba badan oo ay hadda hay'adaha caalamiga ka farmarojisay baa jira, oo ah in deeqihii lagala xisaabtamo oo maaragtay TL-adii ay World Bank iyo lahaayeen oo mashaariicda hay'adaha kala wasaaradaha kala duwan ay kala shaqaynayeen, in wasaaraddu ay keena ku soo qabatay, hoggaan iyo faruuxi ku soo qabatay, soo fadhiisistay, ama Zoom ha la galaan ama ha ugu tagaan Nairobi ama halkan ba ugu yimaadeene, in lagala hadlo oo la yidhaahdo dowladdu albaab laga galay leedahay, wixii deeqa iyo mashaariic wasaarad bay noo soo maraan, xisaabtankeeda muxuu ahaayey hantidhowrka iyaga guud baa ka qaybgelaya, wasaaradayda maaliyadda hadday lacagtahay soo maraysaa, yacni xisaabtan dhabah oo dawli ah runtii inay gaadhsiiso nidaamka maaragtay deequhu inoo soo marayeen oo mashaariicdu inoo soo marayeenoo kuwa World Bank ugu weyn yahay. Wasaaradda iyo wasiirka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Qorshahan waxaa diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta, khuburada kala shaqaysayna runtii waa dadkeeni, aqoon-yahankeeni weeye. Marka in nin Kenyaana uu boqolaal kun oo dollar iska xambaarsado iyadoo nin Soomaaliya oo aqoon-yahana laga helayo Puntland, Garowe joogo, sax ma ahan. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego qorshahan wuxuu kaga bedelan yahay qorshihii hore. Qorshihii hore waxaa lagu dhisi jiray, wuxuu ahaan jiray bottom up way. Hadda kani districtiga laga soo bilaabay, qorshihii hoos baa laga soo diyaariyey ilaa iyo kii kore. Hadda hal qorsho oo yacni isku xiran ayaynu haysanaa. Runtii waagi hore waxaa la diyaarin jiray laba documenti oo midna wasaarad arrimaha gudaha ay samayn jiray oo la oran jiray District Development Framework, iyo kan alignment baa la isaga dhigi jiray. Laakiin hadda waa hal documenti oo sidaa ku shaqaynayo. Runtii waana khalad jiray oo la saxay baan aaminsanahay.
Xaqiiqdii firfircooni iyo howlkarnimo ay ka muuqatay diyaarintii barnaamijka halkan. Waa ku mahadsan tahay wasiir, adiga iyo wasaaradda aad baan ugu mahad celinayaa. Khubradii la yiri waxay ahayd Soomaalina oo soo diyaarisay barnaamijkan, dhowr jeer aan ka qayb galay qaybaha sectorska anaga khuseeya, waa ku bogaadinaya.
Maanta waxaanu nahay inaynu dhahno wixii la soo sameeyey inaynu ayidno ayaa muhiimaddu tahay. Taana run ahaantii aada iyo aad baan leenahay wasaaraddu qorshayntu isbeddel weyn bay samaysay intii hadda sanadahan, weliba intuu joogay wasiir Daawuud. Anagu run ahaantii culays badan oo keligii aanu la ordaynay saan u soconay fartaanu ka saarnay wasaaradda. Hay'adaha hadda waa noo fududaatay saan u wada shaqayno, waayo dowladdu waxay leedahay albaab laga soo galo iyo albaab laga baxo. Marka wixii isku dhex daadsanaan jiray waa lasoo koobay. Waxaa hadda aanu nahay waxaan u baahan nahay oo hay'adaha iyo wixii caalamiga ah waxaanu had iyo joor isla fadhinaa oonu isla gorfaynaa waa wasaaradda qorsheynta. Waxaan arkay inay ka fudud tahay, inay wanaagsan tahay wadajirku. Marka tanaana ka markhaati kacaysa hadda siday usoo bandhigeen oo quruxda badan, oo aan filayo inay tahay wax maaragtay u baahan in ummadoo dhanu ay si fiican u arkaan, loo eego, loo gudagalo. Annaguna haddaanu nahay wasaaradaha sida waxbarashada iyo caafimaadka, waxaan leenahay waa 100% waa eidsannahay. Wixii kumadana kolleyba qorshihii lasoo dhigay oo anigu raggii aqoonta nool ahaa iyo agaasimayaasha ama agaasimaha guud oo muddo ka soo shaqaynayey, waa wixii aan la ogeyn. Wax dheeraada haba yaraatee oon ku dareenaana ma jirto. Wixii loo baahan yahay in laisla saxana waa okay.
Waxaan bogaadinayaa wasaaradda qorsheynta uu wasiir Daa'uud uu u yahay wasiirka, kuna hogaamiyey 17kii, 19kii bilood Ay xukuumaddan jirtay in qorshahan maanta aynu ansixintiisa iskugu nimaanay heerkan soo gaaro. Waxay ahayd 17 bilo, 19 bilood oo aan isleeyahay wax badan laga dhaxlay, oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan aan isleeyahay oo takeaway-ga ah in wada shaqayn dhow wasaaradaha iyo hay-adaha uu maaragtay wasiirka iyo tiimkiisa ay abuureen, dulqaad badan iyo maaragtay ay noo muujiyeen dhowr jeer oo maaragtay intaan wax u gudbinay haddana ka daba tagnay ay noo siiyeen fursadahaas. Marka iyadana wasiirka iyo tiimkiisa oo dhan waan u mahad celinayaa.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo bogaadiyo Wasaaradda Qorsheynta uu wasiir ka yahay Wasiir Daa'uud, shaqada quruxda badan oo qorshaheenna 5ta sanoo soo socota ay qabteen. Waxaan kaloo rabaa inaan aada ugu bogaadiyo qolada technicalka ah oo uu u horseedayey Cabdifataax, Ilaahay ha iska daayey, shaqadii wanaagsaneed ay 10-ka casho iyo ka badanba ay wadeen.